Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada, waa mar kale, waa barnaamij kale iyo Kista TV. Waa maalin Arbaca ah, 14-ka bisha May 2025-ka. Barnaamijkeenana waxaan insha Allahu tacaala ku qaada dhigi doonaa arrimaha ka soo kordhay safarka Madaxweyne Donald Trump uu ku marayo wadamada ku yaala Bariga Dhexe. Waxaan insha Allahu tacaala eegi doonaa safaradiisa iyo waxyaabaha soo far hadeer u hirgalay iyo warka weyn oo uu ka sii daayey Sacuudi Carabiya. Aan ku bilaaba ee madaxweynaha ayaa waxa uu soo gaaray waddanka Qatar, caasimadiisa Dooxa, waxaana uu kala kulmay soo dhoweyn aan nooceeda oo kale horay loogu samayn madaxweyne soo booqanaya dalkaas. Waxaa intaas u dheeraa in keliya uusan u tegin in uu rabo in uu la soo kulmo madaxda ee uu rabay inuu balaano kalena iyo qorshooyin kale uu kasoo fushado meeshaas. Qorshaha koowaad oo uu kasoo fuliyey madaxweynaha oo aad iyo aad loo soo dhoweeyey, gaar ahaan shirkadda Boeing ay aad u soo dhoweysay ee diyaaradaha samaysa, waa shirkad, waa balaanka ah in uu kasoo saxiixay dowladda Qatar in ay la gasho 200 oo bilyan oo dollar in ay oga iibsadaan 160 diyaaradood oo kuwa commercialka ah oo shacabka qaada. Diyaaradahan ayaa waxaa Qatar ay iibsan doontaa sanadaha soo socda, next few years insha Allahu tacaala, waxaana lacagtaas ay gaaraysaa ay ku iibsanayaan 160-ka diyaaradood 200 oo bilyan oo dollar. Dealkaas wuu soo xiray madaxweynaha, waana soo xaqiijiyey. Waxaa kale oo la sheegayaa in Qatar uu u tagay madaxweynaha in uu ka aqbalo hadiyad nooceeda aan horey loo arag oo ah in diyaarad aan si gooniyah loo sameeyey madaxweynaha ay u siinayaan gift ahaan ama ay hadiyad oga dhigayaan Madaxweyne Donald Trump. Diyaaraddan ayaa horey waxa ay u taalay, oo aan sawiradeeda saan u arkayba, waxay u taalay Florida. Madaxweynahana wuu iska jeegareeyey, waxaana rabaa inuu ku bedesho diyaaradda caanka ah madaxweyneyaasha dalka Maraykanka ee kulli wada isticmaalaan ee Air Force One. Diyaaraddan ayaa waxa ay keentay dood, dhalisay dood fara badanna ka keenay dadka dalka Maraykanka madaxda ka ah iyo siyaasiyiinta iyo dadka guurtida u ahba dalkan ayaa waxa ay sheegeen in arrinkan la rabo in la ogaado inuu legal yahay, sharci yahay, in uu qaadan karo madaxweynaha gift noocaas uu aqbali karo, in ethical ay tahay oo maaragtay wax wanaagsan ay tahay oo la qaadan karo. Iyo waxaa kale oo ay maaragtay hadalhaynta ugu faraha badan ka keentay security concerns, in diyaarad waddan shisheeye uu siiyey madaxweynaha dalka, maadaama madaxweynaha dalka Maraykanka uu yahay, ay keeni karto arrimo la xiriira xagga amniga madaxweynaha. So legal, ethical iyo security concerns ayay ka keeneen, laakiin isaga waxa ka go'an oo uu ku caloolfayow yahay madaxweynaha in uu qaato hadiyadda ay siinayso dalka Qatar. Waxaa kale oo big news noqotay oo sheeko weyn noqotay la kulankii uu la kulmay madaxweyne Syrian leader, hogaamiyaha Syria, wiilkan la yidhaahdo Axmed Al-Shara. Axmed Al-Shara ayaa la yidhahdaa, ayaa waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka waddanka Sacuudi Carabiya, caasimadiisa Riyaad. Riyaad ayay isku ku kulmeen labada madaxweyne, iyaga oo isgacangeliyey, si fiican u wada smile garaynayay oo u wada dhoola cadaynayay ayay isgacan geliyeen. Waana cajiib bay noqotay in nin waxyar ka hor madaxiisa ay saarayd 10 milyan oo dollar, geeri iyo nolol tii lagu keenaba, Maraykankana uu ahaa waddankii soo rogay arrinkaas, gacanta in uu geliyo madaxweynihii dalka Maraykanka. Cajiib ayay noqotay, waana waxyaabihii uu sheegaya oo uu lahaa Sacuudi Carabiya haddaan tago waxaan arki doontaan wax cajiibaan kaga dhawaaqi doonaa. Waxaa ninkaas odaga ah aad buu ugu farxay inuu Madaxweyne Donald Trump la kulmo. Waxaa kaloo sidoo kale aad ugu farxay in arrinkan uu hirgalo iyo cunaqabatayntii Syriana laga qaado wadamada Khaliijka, oo marka hore sida la sheegay ka cabsanayay in haddii ay ku sameeyaan investment ama maalgashi Syria In ay Maraykanka ka xanaajiyaan, maadaama Maraykanka uu ku hayay cunaqabateyn dalka Syria. Halkaa waxaa dhabarka kaga jabay ninka odayga ahaa Benjamin Netanyahu, oo isaga sida la sheegay tokadii hore markii uu Maraykanka imaaday ku booriyey Donald Trump in uu ku sii hayo cunaqabateynta waddanka Syria. Warkii weynaa oo uu sheegaya madaxweynaha wuxuu ka sheegay waddanka Sacuudi Carabiya, isaga oo cunaqabateyntii totally ka qaaday waddanka Syria. Netanyahu ayaa waxaad ogtihiin in kadib markii dowladdii Bashaar al Asad ay dhacday uu gudaha usoo galay waddanka Syria, isaga oo ka qabsaday dhul dheeraada, sidoo kalena dhanka hawada ka bambeyn jiray dalka Syria gudihiisa meelo ku yaala oo dhiib ah. Waxaa kale oo la sheegayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu sidoo kale rabo in uu la kulmo Turkiga, intuu tago in uu wada hadal ku dhex mariyo oo uu wada hadashiiyo directly, si weji ka weji ah, face to face, in uu u wada kulansiiyo madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxweynaha dalka Ruushka Putin. Labadaas ayuu rabaa inuu, sida ay wararka la sheegayo oo ay xaqiijisay CNN ta, in uu ku kulansiiyo meeshan la yidhaahdo Turkiga, inuu ku kulansiiyo, maadaama Turkiga dhexdhexaad ay tahay. Turkiga inuu isugu keeno ayuu rabaa oo uu ku wada hadashiiyo labada madaxweyne, isagana uu ka ahaado garwadeen dhex fadhiya labadan madaxweyne kulankooda. Intaas ayuu rabaa, insha Allahu tacaala, in uu sameeyo. Marka odayga waa shaqo tagay, howl adag ayuu soo qabtay, wax badanna wuu wadaa madaxweyne Donald Trump. Inta ayaan rabay inaan idinla wadaago. Wixii kaloo kasoo kordha, insha Allahu tacaala. Don't forget to like Kista TV, insha Allah, subscribe to the channel and like and share, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.